Garaad Soomaaliyeed oo gartay in gogol laguu dhigo oo bal waxaan dulligaa iyo dulinkaa in lagaa dhex saaro oo bal lagu heshiisiiyo oo bal soomaalinimada iyo bini'aadanimada lagugu soo daro ayaad kumbulayn garaynaysaa oo diidan tahay. Caqligaagu xaggee u raran yahay? Hawiyow dani waxay idii kugu jirtaa. War bal ka soo qayb qaata barnaamijka, sheergareeya, laygta saara, shaashadana garaaca. Dadka caqligii baa laga raray, waa u soo celinaynaaye. Ilma adeerayaalo, shaashada garaaca, barnaamijkan caawa meel dheer ii gaarsiiya. Waxaan la yaabanahay, war ilma adeerayaalow, ma anaa waalan mise dadkaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Wareedhe, ma Cadan baa laga heesayaa mise anaa waalan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal sheergareeya. Ninkan sida uu hadlaayana dhegaysta. Ninkan sida uu hadlaayo ma wuxuu raalli ka yahay?
What? What do you want? I'm Drake. What? Drake.
Sheergareeya, sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya, gaarsiiya. Laygta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado barnaamijka, hala sheergareeyo, kor ha loo qaado.
Erga Soomaali loo soo diray oo aan social media ka arkay baan rabaa inaan ajiibo. Ergadaasi waxa weeye beelweynta Habar Gidir baa soo gudbisay, iyagoo walaaladood Mudullood ka ergoonaya. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Okay, baraha bulshadu ka arkay dad ergoonaya, dadka ergoonaya ee la isku haysto, dadka ergoonaya ee la isku haysto ee uu garaadku arkay waa kuwan. Waa kuwan, been ma sheegayno, xaashaa wajuud, waa kuwan.
Haddee kursiga aad dhaqaalaha ku raadinayso oo hantida aad ku raadinayso, aniguba waa u baahanay. Haddaan arko in hanti lagu helayo, madaxtooyadan weeraraya, waana fadhiisanayaa. Yaa iga hor istaagaya? Sababto
Ayaga dhanba tuuga ah ayuu jagooyinkii inta u dhiibay madaxweynuhu, diyaarad buuba iska saaran yahayba. Xilkii, baawarkii iyo lacagtii baan isku darsaday.
Waa odayaashii Habargidir kuwaas. Islaamihii oo qaylaayana dhegaysta, ila dhegaysta. Islaamihii oo qaylinayana ila dhegaysta oo cabaadaya.
Odayaashan hadda waaba kuwii qaylin lahaa, gabdhihi nagala kaxaysta. Maalin waxaan arkay ayagoo meeshaan xasraynaya oo lele ee kiina hay jirow naho.
Odayaal baxsisaana hoojiye shiqina hay jironaho.
Waa adduunyada meel ay ka socoto.
Okay, haddii la waayey nin Soomaaliyeed oo inta istaaga dadkan kala dhex gala oo Garaad Jaamac Garaad Ali uu ka dhex arkay meediyaha dadkan saa u qaylinaya oo uu leeyahay gogashaasaan qabanayaa, adeerow maxaad ku diiday? Mase Hawiyaa waxaa laga soo heli karaa dhexdiisa hal shakhsi oo Garaad Jaamac oo kalaa caqli leh, oo Ilaahay xigmad siiyey, oo Ilaahay dad siiyey, oo Ilaahay dal siiyey, oo Ilaahay karti siiyey, oo Ilaahay hadalkiisa ka dhigay nuclear weapon? Miyaa laga dhex heli karaa Hawiye? Odayaasha Hawiye waa kuwan, ila dhegeyso, dhegeyso.
Ani ninkaas dagaalka kalaan u aqaanaa ee waxaad ku sheegayso oo dhaqan iyo adduunya uma aqaan. Hawiyana lagama xukumo, oo jacada lagama xukumo. Hawiya niman dhaqan leh oo akhyaar leh oo duubab la waaye. Warkaasna ma qabayo, waana ka xunnahay. Waxaan u malaynayaa dad.
Odaygii Hawiye waa kaa saas u hadlay. Muxuu ku cunayaa ninkaa ku haystaa? Muxuu ku haystaa? Bal wuxuu ku haysto adigu iisoo sheeg. Ilaan Garaad Jaamac Garaad Cali isagu ma codsan inuu gogol dhigee. Meeriyahan ka maqlay buu yiri qaylada iyo buuqa. Waxaan rabaa gogashaa la sheegay oy sheegayaan inaan u qabto walaaladay oo Mudulood iyo Habargidir aan gogasha u dhigo. So Habargidir ma aha waxa sidan iyo silcan iyo rafaadkan iyo qayladan ku jira. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, adduunyada aynu saarannahay gaal iyo muslim xagee ka dhacday?
Qaylin lahaa, gabdhihi nagala kaxaysta. Maalin waxaan arkay ayagoo meeshaan xasraynaya oo lele ee kiina hay jirow naho.
Odayaal baxsisaana Shiqina hay jironaho.
Oo adduunyada meel ay ka socoto iyo meel ay ka timid weligay aanan maqlin.
Sax, dunida meel ay ka socoto iyo meel ay ka jirto oo dunidan aan ku noolnahay gaal iyo muslin cawaan xitaa dhexdiisa kama socoto. Inay naagi inta bannaanka u soo baxdo ay ka rajo dhigto ninkeedii, wiilkeedii, adeerkeed, eheladeed oo ay ninaysan aqoonin oo mufsida oo diin ku qaraabanaya inay isu dhiibtay tiraahdo adaa ihayn jire hoo kaalay kaxayso waxaan xabad ma taree inay tiraahdo. Maha Salaadna uu noo sheego dunida meelay ka dhacday male, asna uu yahay midka hortaagan ee Al-Shabaabka ka mid ah oo khawaariijta ka mid ah oo hooyooyinkaasaa u silcinaya uu yahay isaga. Haddii garaadku uu yiri war gogoshaasaan qabanayaa, aan hawada ka maqlay oo aan meediyaha ka hadlay oo aan soomaalinimo ku gelaya oo aan islaamnimo ku gelaya oo aan dhaqannimo ku gelaya, maxaa lagu cunayaa oo lagu haystaa? Mise runtaad diidantahay adiga? Adiga hadda i fiirsanaya, ba runtaad diidan tahay? Ma xaqiiqadaad ka soo horjeedaa? Ma waxa dhibaato socota ee jirta ee ku haysata ee aad isku hayso ayaad diidan tahay? Dadku hadalkay si kale u maqlaan, hadalkay si kale u dhegaystaan, waxbay si laba shub baa hadalkuugu dhacaa. Garaadku wuxuu yiri, afkiisaanu ka soo qodaynaa. Garaadku wuxuu yiri, garaadka aawe kaale garaad Jaamac.
Ay tahay erga Soomaali loo soo diray oo aan social media ka arkay baan rabaa inaan ajiibo. Ergadaasi waxa weeye beelweynta Habar Gidir baa soo gudbisay iyagoo walaaladood Mudullood ka ergoonaya oo le walaalayo waxay haystaan hantidii dowladda Soomaaliyeed oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo bahalkiiyo Xamar ku yaalla, annagu waxaanu haysannaa halkaa meel keliya, meeshii baa nalagu haystaa.
Intay og aad baa mahadsan.
Ergadaa waa aqbalay, xukunkeedana gadaal baanu ka soo sheegaynaa insha Allahu tacaala. Hantidaa Soomaaliyeed laysku ay tahay erga Soomaali loo soo diray oo aan social media ka arkay.
Erge Soomaali loo soo diray, ergo Soomaali loo soo diray, ma isagaa raadsaday? Ma isagaa yidhi aan idinka ergeeyo? Ma waysan ahaynin ergada wadaadku uu ka jawaabay, ergada uu ka jawaabay ee lagu cunayo ma waysan tan ahayn?
Baan rabaa
Ma waysan tan ahayn?
Haddee kursiga aad dhaqaalaha ku
Intaasuu maqlay garaadka, intaasuu soomaalinimo damcay inuu ku dhex galo, intaasuu damcay magaciisa iyo maskabkiisa iyo sharaftiisa inuu bal isku dayo inuu dadkan cawaanta ah ee iscunaysa inuu kala badbaadiyo. Baraha bulshada soo istaaga ee dhabarka ku dhiga, dhabarka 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 cuna qaniina. War hala idinkala celiyo, 34 sanaad iscunayseen oo isxasuuqayseene. Aryaa goormay dembi noqotay? Goormay dee waxaad tihiin dad aan asal iyo diin iyo dhaqan iyo maxaa la yidhaahdaa xushmad iyo odayeyn midnaba aan baraad ku ahayn baa tihiin. Ninkan aan idin kala celiyo, aan idin dhex galno, soomaalinimo iyo islaamnimo aan idinku dhex galno ayuu yiri. Wax kale ma dhihin, xasha wujuud, erey kale oo qaldan muu dhihin. In baraha bulshada inta loo soo istaago la qaniino oo lagu daydo ii kaadiya, oo lagu daydo ii kaadiya, war ii kaadiya.
raadinayso.
Yaa lagu dayday mataqaanaa? Beesha Hawiye oo dhan iyo ku dayatay mataqaanaa? Aalkuliistay ku dayatay. Ila dhegeysta, hebel idin dhihi maaniga, waa wada taqaanaa. Aree soo bax
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa oynaya.
shug.
Erga Soomaali loo soo diray oo aan social media ka arkay baan rabaa inaan ajiibo. Ergadaasi waxa weeye beelweynta Habar Gidir baa soo gudbisay iyagoo walaaladood Mudullood ka ergoonaya.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa daawanaysay, wuxuu leeyahay.
Ninka hadlaya waa taqaanaan, kulligiin waa taqaanaan. Ey garac doofaar qof la soo seexiyey Oo aan diin iyo akhlaaq midna lahayn. Waa nin dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Muslimka Soomaalida ah ka baxsan. Waa nin halkiisaa ka shaqeeya. Erayada uu ku hadlayo oo uu garaadka ku leeyahay dhegeysta. Garaadow leefleefkayga baad igu haysataa. Inay isdilaan buu rabaa, inay isbaabi'iyaan buu rabaa. Hawiyoo dhanna isaga ku daydeen oy hadalka ka qaateen inuu caqligoodu fooraraan kuu sheegaya. Waar ku soco garac yahow, garacu dhalay.
Baa iga timi beesha Hawiye oo social media ah. Arrintii maalintii doonta dabdamiska
Ma maqlaysaan? Waar ma maqashaan? Waaba ku soco, garac yahow, garacu dhalay, ku soco.
Dhacday oo wax yar Hawiyuhu ay baraha bulshada isku turtuurayeen. Wuxuu leeyahay baraha bulshada baa erga iiga timi oo gogol Soomaaliyeed. Adeer, Hawiye wuxuu leeyahay iimaan buu leeyahay. Wixii gudahooda ka khaldamana iyagaa saxanaya. Annaga taayadii halkan garaadadii kale waxay
Ilaahay baan kugu dhaarshay, beenta uu sheegayo iyo nahaabnimada ka waran. Hawiye iyagaa wixii ka qaldama saxanaya. Hawiye meeqa sano isdilayaa? 34 sannadood buu isdilayaa. Wax allaale iyo wax isu reebtay male. Hooyooyinkiibaa bannaanka taagan oo leh habaarqabaana hoojiye, shiikhiina hayn jirow nahoo. Markaasuu rabaa inuu disiif gareeyo oo ay isdilaan oo uu wax ku cuno. Dan kale ma leh, ujeeddo kale ma leh, wax kaloo uu ka rabaa ma jirto. Ninkan aqsumaaskaa tuugan eygaan eygu dhalay waxau rabaa inay isxasuuqaan oo isbaabi'iyaan, iscunaan. War sheergareeya barnaamijka, shaashada naga garaaca, shaash gareeya, garaaca, ha garaaca meel. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xaajiga. Wiilkaa quraataa barnaamijka sheergaranaya. Sharaf iyo karaamo ku noolow, cisi ku noolow, ku daydee shaashada garaaca, ku soco. Nacalad yahay, nacaladu dhashay.
Soo direen fariin. Nimankii Isaaqa ciidan bay soo wataan. Meeshii Oramaa soo gashay.
Fiiri meeshuu aadaya, ka waran meeshuu gari aadaya. Isaaq baa ciidan soo wata. Isaaq Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu u yaqaanaa? Digaagadu u yaqaanaa, digaagadu hush la leeyahay. Wuxuu geeyey Isaaq si dadka uu u disiif gareeyo oo ummadda indhahooda u qaldo oo Hawiye isu dilaan oo aan loo kala ergoon. Garaad Jaamac Garaad Cali isagoo dagaal ku jira, xabad ku jira, ayuu ergana geli karaa. Ilaahay baa baawarkaa siiyey. Ku soco, naclad yahay, afka qarmuun leh, afka siila leh.
Tahay ninkii Deni ah Etoobiya heshiis la soo galay, adeer.
Arag.
Garaad, taa ka hadal. Baraha bulshadan iyo TikToka iyo Facebook ma geemba geemba kusoo dhejina.
Garaad, taa ka hadal means war nimankan ha isdilaana daa. Maxaad u dhexgelaysaa islaamnimada? Wallaahi buusan ku jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Ninkan hadlaya anigu magaciisa ma rabo, garac baanu aqaana. Waa ey ay dhalay oo xaaraan laga dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood Ismaaciilka uu sheeganayo inuusan nasabiyad ku lahayn, wallaahi buusan dhag ku lahayn. Wallaahi baan hooyadii mexer qaban. Haddii maqlaysa, haddii kaleba, hooyadiis qalad baa ka dhacay. Tan lama mehrin hooyadiis, sababtoo ah qof hooyadiis la mehriyey oo xalaal ku dhashay noocaa uma hadlo. U sheergareeya, waa wada taqaanaan cawaankiisa, waa taqaanaan. U dusiya, u geliya. Aawe xaajiga? Xaajiga, bliis, waxaan kaa codsanayaa, adaa wax sheergaranayo, u sheergaree, u dir, u dira shaashada garaaca. Ha loo geeyo baastarkan baastarku dhalay, ha loo geeyo. Waar waa lagu fahansan yahay. Ha hadal.
Waaya game ma kuusoo dhejinaa marka shalay markaan bulshada u sheegay alla war ninkan waa YouTube.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Daarooday, Hawiyo xagga iga fadhiista idinku. Ummadda Daarooday, Ilaahay baan idinku dhaariyey, aalkuliistahaas garaadkaas ummadda Soomaaliyeed ee caqliga iyo sharafta iyo xigmadda Ilaahay siiyey ku tilmaamaya youtuber ama tiktoker, Ilaah baan idinku dhaariyey, makaasaad caawa waxaad iila fadhidaan oo idhihi rabtaan waa Daarood idhihi rabtaan? Makaasaad idhihi kartaan Daarood baa hilib u galay? Waa qofkii kow xushmayn lahaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, darajada, garaadnimada, maskabka, raganimadiisa, qofnimadiisa, shakhsinimadiisa, mid alliyaale iyo mid uu ixtiraamay maleh, mid uu ixtiraamay maleh. Cirdiga, karaamada iyo sharafta garaadku ku tuntay.
Oo uu dhulka geliyey oo uu u fiiri ninkii uu shalay dhagaha inta ka bajiyey iska baxshay oo ku caraadiha ka war. Isaaq buu ku caraadinaya ka war. Kan garac Isaaq waay, wallaahi hooyadii Isaaq baa ka dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooyadii Isaaq baa ka dhalay. Kan waa garac garac dhalay aan nasabiyad iyo akhlaaq midna lahayn. Ku soco.
Ninkan waa TikToker, dadku waa ila yaabanaayeen, maanta adaa isku caddeeyey.
Fiiriya marka, ma u qalmaa? Ma yahay nin la caayo? Ma yahay? Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu afka kaa qalloociyo. Garaadow, garaadow, garaad Jaamacow, adeero habaar, adeero kan habaar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan hubaa hal eray hadduu garaadka afkiisa ka soo baxo inuu sidii daasad u qalqalloocsamayo, because waa title sharaf karaam ka awow ka awow nin garaad ahaa waa oo ducadiisii Ilaahay subxaana wa tacaala inta aqbalay oo Muuse Shaani daqiiqad daqiiqad kaga saaray Suuriya Sanaag Yacay. Ninka uu saa ugu gafayo kaaga darana wuxuu leeyahay ku talbaanahay. War aniga oo Ajuuraana ka cabsada inuu habaaray, anigoo aan Daarood ahayn, anigoo aan Harti ahayn, anigoo aan Dhulbahanto ahayn ayaa waxaan ka cabsadaa haddaan erey qaldan idhaahdo in Ilaahay dhulka ila gooyo, sababtoo ah waa duub, waa fac ka fac, caana iskuma shubin, caana boora iskuma shidin sidii eygii Axmed Madoobe ahaa. Waa dhaqan caano geel lagu shubay, la doortay, intaasoo kun oo neef oo geela lagu qalay. Ninka uu ihaanaynayo, ninka uu jaa'isaynayo, shakhsi caadiya maaha, maaha shakhsi caadiya ninkani. Marka diinna ma leh, dhaqanna ma leh, akhlaaqna ma leh. Sababta qofku markay intaa lahayn xalaal kuma dhalan, xalaal kuma dhalan. Wallaahi waa ilmasina. Ku soco.
Adaa isku caddeeyey, baraha bulshadan ka arkay. Waxaa baraha bulshada ka aragtay maska qaadanaysaa? Marka maska qaadanaysaa? Adeer macaan, Hawiye waa madaxda Soomaaliyeed weeye. Leefleefkooda anaa caan ku ah. Leefleefka, leefleefka iga dulqaad, khayr Allah ku siiya.
Ilaahay baan idinku dhaariya, wuxuu u reebay miyaa jira? Wax allaale iyo wuxuu maanta garaadka u reebtay miyaa jira? Ilaahay waxaan kaaga baryayaa aamusnaanta uu garaadku kaa aamusan yahay Ilaahay kaaga jawaabo, dhulka ha kula gooyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu garaadka ihaanada aad u geysatay inaad si degdega korkaaga uga dareento iyo gurigaaga iyo gasiinkaaga iyo haddaad owlaad leedahayba inaad ka dareento, insha Allahu tacala. Aamiinna soo qora. Ku soco.
Danigaaga leefleef meeshaan kale miiga dabagelaysaa? Adeer, khayr Allah ku siiye. Sool baa dagaal ka soo cusboonaaday. Ninkii Deni ahaana waa maqan yahay. Ciidankii iyo saanadii iyo khasmadiina isagaa boorso ku qaatay. Caawa Nairobi, Bambaasaa joogtaa. Nairobi ugu tag Deni, kaxeeyo Garowe gee. Hawiya leefleefkooda waa lagu dhaamaa iyo Mudulood leefleefkooda iyo Hiraab leefleefkiis. Leefleefka, leefleefka adeer iga dulqaad, khayr Allah ku siiye. Meel walba like iyo share iyo comment iyo maxaa hadda ka raadinaysaa? Bal ii sheeg waxa la ka raadinaysa, bal ii sheeg. Soo adiga isim Daarood ba ah, maxaa Daarood Hawiye garuu leeya dhex gelinaya? Annaga gar aan anagu leenahay Hawiye mana dhex galaa? Arrimo aan anagu leenahay Hawiye ma u ogolaanana inuu soo dhex galo. Adeer, cidna kuma dirsan, adaa isdiray. Meel walbo kamera ku aragtaa taagnaan. Xajka kamera wadatay, hadda kamera wadataa, meel kasta kaamirada la taagnaane. Adeer, khayr Allah ku siiyo, aab kuwaaliye. Bulshada shalay markaa u sheegayay waa ila yaabanaayeen. Adeer, Deni la hadlo oo Deni ummadda ka qabo, oo Deni baa codkaagii boobay oo adugu baa Dhulbaanta boobayoo halkii kursi ee Bahar sama lahaayeen, halkii xildhibaana oo aad ummadda ku wareerinaysay oo ciyaalka jamaahiirta usoo kicinaysay oo aad intaa la qaylisay oo garaadada kale ee SSC uga daba hadlaysay oo maalin kasta deegaanka SC ah caqabada ugu ahayd, wasiirka qorsheynta Deni kaga heshay oo kaga qaadatay. Qarin maayo, waa sheegaya, wasiirka qorsheynta baa ku qaadatay. Adeer, khayr Allah ku siiyo, garaadkaygii baa
Kaaga darane garaadkaygii baa tahay buu leeyahay. Kaaga darane garaadkaygii ayaa tahay buu leeyahay.
Tahay.
Adeerkay baa tahay, meel kasta ka muuqo waa lagu.
Fiiri, garaadkaygii baa tahay, adeerkay baa tahay. Wallaahi that minute, Ilaahay baan ku dhaartay, minutekaas qofkaas caqligiisa iyo xiskiisa ma joogo, waa maqan yahay. Qamro cabsan yahay, qamro dabada in laga soo tumayna waa u malaynaaba. Caqliba kuma jiraba madaxiisa, wax caqligoo ku jira ama wax uu reebtay. War haddaad xumaan farayso, wuxuun baa la xeeriyaa, waxbaa la reebtaa, waxba ma reebin. Wax allaala iyo wuxuu u reebtay garaadkaas ma laha. Sababtu li'annahu waxaan arkay dad Soomaaliyeed oo erga ah, ergadaa inaan qabtaan rabaa ayaa intaasoo jaa'ifaa ku gaadhay garaadkaas isinkaas. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal qiimeeya. Maxaa marka garaadka lagu haystaa? Waa dadkan dhexgelaya. Dadku dhexgelaya waa kuwama? Waa dad cawaan ah. 33 sannadood wax allaale iyo waxay isu reebteen oo ay isu meeriyeen oo ay isu xeer dhigteen ma jirto. Waa dadka maanta gabdhahoodii habrihii taagan yihiin aan habaarqabaa ihoojiye adaa ihayn jira iho. Inuu garaadku garto oo uu dadkan kala dhex galo, Ilaah baan idinku dhaarshay, war ma dembi baa? War macay buu geyaa? War ma xumaan buu geyaa? War garaadka Hawiyow, shalay hadday ahayd Dhulbahantow gala dagaalka, hadday ahayd Hawiyow gala gogosha, Hawiyow gala gogosha garaadka. War Hawiyow gogosha garaadka gala. Anaa tala idin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 34 sannadood waa qofkii ugu horreeyey ee diirkiisu idiin naxo, caddaan iyo madow, caddaan iyo madow, qofkii ugu horreeyey diirkiisu idiin naxo waa Hawiyow. Idinkaa idinla hadlaya, Habargidir iyo Abgaalow, idinkaa idinla hadlaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalka ka soo yeeray garaadka waa xadiis. Laakiin dee haddaad ku dayanaysaan garac aalkuliista ah oo aan xaarka iska dhaqin oo aan kaadida iska maydhin oo dulliya oo Ilaahay adduunka ku ciqaabay oo isagoo Yurub jooga nolosha ka dhacsan oo gurigiisa gudihiisa aan soo sawiri karin oo homeless Yurub ku ah, oo haddaad Hawiyow caqligiisa qaadateen oo uu idin leeyahay wargaraad kuwaan anaan leefleef ku haystee leefleefka iiga qaad uu ku leeyahay, caqliga dhalinyarada Hawiye iyo aqoon-yahanka dhalinyarada Hawiye iyo midkan sheeganaya geesiga iyo ka askariga sheeganaya ee dhibaatada ku jira cadowga iska celinaya, intaba wuu cirdigooda ku ciyaaray, intaba cirdigooda ku ciyaaray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiyow, Daarood iska badbaaba. Hawiyow, Yacquub idinku idacaay, sababtoo ah waxaydaan ahayn booda ku sheegay, sababtoo ah xaqiiqadu idinka qariyey. 33 sannadood, 34 sannadood ayaad dhiiggiina jafaysaan. Maanta 2024 ayaa waxaa maraysaan war yaana kala qabtooy baad maraysaan, yaana kala cesha. Markaasuu idiin qarinaya, markaasuu ninkii rabay inuu idiin soo gurmado oo xaq Ilaahay idiin kala qabto, xaq Ilaahay, wallaahi xaq bini'aadamnimo xitaa maaha, xaq Ilaahay inuu idiin kala qabto ninkii keliya tee u soo istaagay ayaa afla jigay, ayaa cay loo kuusaya, ayaa la leeyahay wuxuu Gooja Kacadda ku hayay. Gooja Cadda muxuu ku hayay? Yuhuud Israa'iiliyiin dhimatay oo baktiday buu ka saaray, oo maanta nabad ku tahay, oo maanta dhallinyaradu saa ugu damaashaysa, oo maanta ku gaareen ee barwaaqo ku gaareen. Maxaa ka halaabay maanta? Gala dagaalka maxaa kaga halaabay garaadka? Waa yahay nin dhaha gala dagaalka, waa yahay nin gogol dhiga. Wallaahi dadka lama xaqiro. Garaad Jaamac Garaad Cali nabadna waa yaqaanaa, dagaalna waa yaqaanaa, oo waa ninkii Yuhuuddii Isaaqa la xaraga dagaalamayay, sida xaragadana ula dagaalamay. Waar Hawiyow, haydin xaraga heshiisiiye oo gagal xaragona aad ku heshiisaan ood ku badbaadaan haydiin dhige. Gela gela gogasha Hawiye, Hawiyow gala gogasha, gala gogasha, war kala ha maqlina. Wallaahi gogashaas Habargidir iyo Abgaal waa u furan tahay, waana ku badbaadaa. Waxaana hubaa 99% inay daacad ka tahay, sababtoo ah been maba sheegaba. Wallaahi been ma sheega garaadkan, wallaahi buusan been sheegin garaadkan, iyo bilaahi iyo tallaahi. Waa ninkii yidhi Isaaqo wallaahi waa idinla gobol dagaalamaynaa, wallaahi geel annagoo cunaynaan idin bixinaynaa, wallaahi annagoo idiin dhowraynaan bixinaynaa, oo 380 nin maanta ay u xaraysan tahay oo xaraga dagaalanka uu kusoo qabsaday. Gobasha Hawiye uu u dhigayana wallaahi daacad bay ka tahay, iyo bilaahi iyo tallaahi xaqiiqan idiin sheegaya. Hawiyow meesha aad ku dhaqmi lahaydeen aad ku daawoobi lahaydeen waa war aada, war gogosha gala, Hawiyow gogosha gala. Soo wada qora intiina daawanaysa 56 kor qof inta hadalkayga ku qanacsan ama igu fikir ah oo gala Hawiyow gogosha ah soo qora, gala gogosha Hawiyow. Barnaamijkana sheergareeya, laygta saara, shaashada garaaca, shaashada ii garaaca, shaashada garaaca, meel dheer gaarsiiya. Caawa mayk caadiya waa idin soo qabaa, waa idin soo qabaa, hawelwelina, laakiin mayk caadiyaan horta haystaa. Maygaas waxaan rabaa inaad meel dheer gaarsiisaan, weliba inaad duubtaan oo Facebook iyo meel walba aad geysaan baan idinka rabaa. Damaanad iga qaada, Ilaah baan idinku dhaarshay, duuba oo meel dheer gaarsiiya oo Facebook geeya oo meel walba geeya, cid walba u geeya, cid walba ha loo geeyo, weliba qabiilka labada qabiil ee Habargidir iyo Abgaal ha loo geeyo, ha loo geeyo. Sheergareeya oo kan xayawaanka ee Yacquub aad u bixiseen ee garacaa ee lagu dhalay Daragodle lagu dhalay, maxaa la dhahaa meeshii Bucur Bacayr, meeshii Bucur Bacayr ku aasnaa lagu dhalay u geeya. Hooyadii Bucur Bacayr baa ka dhalay, ha loo geeyo. Barnaamijkana sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya, laygta saara, kor u qaada, shaashada ha la garaaco, shaashada ha la garaaco, meel dheer ha la gaarsiiyo. Waa idin soo qabanaa, doodan ka soo qayb qaata. Sidee u aragtaan gogasha garaad ku dhigay? Barnaamijka yaa laga boodin, halkaa ha laga hadlo. Haddaad doonto caytan, caytan haddaad doonto dabada u qabo, cay dabada u qabo markaan ku soo qabto, laakiin barnaamijka ha ka boodin, topica ha ka boodin.
Abwaan Dacar, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan inta fiirsanayso. Walaal, haddii boontigaada aan ka hadlo, garaadka gogosha uu dhigay waa garaad ummadda Soomaaliyeed. Soomaali inta luuqadda af Soomaaliga ku hadasho uu u dhexeeya. Waa u jeedaa dad shiish meeshaan ka qaylinaya oo le garaadka waa Dhulbahante, dagaal buu sameeyey. Marka dagaalka dan baa ku kaliftay, gurigiisi baa dhibaata ka taagnada iyo maatadiisii. Marka hadduu yidhi nimanka Hawiye Habargidir iyo Abgaal gogol baan u dhigay oo loo soo gudbiyey, wuu u qalmaa walaale. Waana garaadka ummadda Soomaaliyeed oo guud weeye inay gogoshaa fariistaan sida xaqana ugu garsooro. Aad baa ugu taageersana.
Okay, garaadku gogasha isaga looma yeedhanin, baraha bulshadu ka arkay, waa ka jiir damqaday, si naxariis iyo walaaltinimole buu uga jawaabay. Maxay kuula eg tahay marka dadka qaylinaya ee leh maxaa ka galay, maxaa ka quseeya, maxaad ka dhex dareemi kartaa?
Abwaano, mid baa jirto, abwaan Dacar, mid baa jirto, dadku ma yaqaanaan garaadka. Garaadka aabihiis waa ninkii gobolada waqooyiga la sheego maanta Somaliland iyo Hebeland u kala baxay. Waa ninkii calanka Soomaaliya inuu qaaday ugu horreeyey, wasiirkii geeyey Xamar weeye. Wayse ogeyne, aabihii waa wasiirkii ugu horreeyey Ingiriiska calanka Soomaaliya ka qaada oo koonfur geeye weeyaan. Marka dadku waxbaa iskaga qalsoon taariikhdiisa dib u oqoyn, waxbayse ogeen. Garaadku waa garaadka guud oo ummadda Soomaaliyeed. Hooyo dulman dhulkeeda lagu boobay laga qaadanayo, taas waa qalad. Inuu ka hadlana gar buu u leeyahay, sababtoo ah dhulkan la isku haysta canshuurta ummadda Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Xasan Sheekhna ma laha, qabiilna ma laha. Marka hadday maanta shacabka ay degan yihiin, ana waxaan dhihi lahaa garaadka wuu ku saxan yahay in shacabka u daayaan. Ana jeclaan lahay inuu bayaan cad ka soo saaro, uu dhaho meeshaan awooyaashan baa canshuurtooda lagu dhisay. Soo wax garata ma in dadka shacabka laga saarana waa gardarra walaale.
Dowladda Soomaaliya way burburtay.
Maya, haddii laga saaro xitaa haddii maya, haddii inta laga saari lahaa dantii guud oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed loogu shaqayn lahaa, oo at least 300 oo qof, 400 oo qof ay ka shaqayn lahayd, oo ummadda wax loogu qaban lahaa, kuwaana dibadejin loo samayn lahaa oo meel la dejin lahaa, madaxweynihii arrintaas samayn lahaa ma joogo oo meesha tuug baa fadhiya.
Shacabka Soomaaliya in la rogo ha. Ma joogo walaale, madaxweynihii wadankan dalka ninkii dhisay waa dhintay.
Dadku laakiin waan kaa rarayaa.
Ninkii dalka dhisay waa dhintay. Nin walba oo maata ah gurigu uu degan yahay maanta waa aabihiis. Aniga aabba iyo hooyaday shaqaale dowladeed bay ahaayeen, canshuurtoodii baa ku jirto. Soo waxa garta maaha in loo daayo wayaan, because madaxweynaha dadkii meel ma geynaayo, wadankii ma wada maamulo. Gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah way ku taalaa xarun dowladeed, shacab baana degan maanta. Wax la iibsan karana ma aha shacabka dhulkooda waa danguud. Danguudna haddii dowlad fiican la waayo, at least ha noolagu dhaldhalo, ha noolagu dhaqmo, ha noola deganaado at least. Saas aan dhihi lahaa. Garaadkana aad baa ugu taageersanaya inuu bayaan cad ka soo saaro, weliba uu Xasan Sheekh runta u sheego, uu dhaho dadka aa kicinaysa waa dadku asaga garaadka u yahay. Asoo Xasan Sheekh hadduu madaxweyne yahay, garaadkana waa garaadka ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Qof walba oo Soomaali ah buu garaad u yahay. Hadda aniga dhaqanka, ninka dhaqanka oo Abgaal oo habeen hore hadlaayay maalin waa kiilaha aryaa dadaa waalwaasho, waa la xanjafa xanjafiha, dadaa noogu imaada guryahayna oo nagu haysto, waa xanjafa xanjafihayna. Maxay tahay marka? Ma nin dhaqan baa wuxuu dhihi karaa dad baa yimid iyo waa xanjafihayna, yacni waan gargaraacayna, xoogaa waa kuleynaynaa minis weeye markii luuqadooda loo fasiro af koonfurka. Marka shalayna garaadka markuu hadlay waa kan kasoo daba dhaansadoo lahaa aryaha gala dagaalka ahayd, adiga khayr lagaa sugi ma. Khayr waa laga sugaayo ee gurigiisa dhibaatadii loo geystana wuu soo xaliyey. Waana ninkii yidhi anaga Isaaq isma naqaan buu yidhi. Wuxuu yidhi anigu Habaryoonis waa isnaqaanaa buu yidhi, Garxajis waa isnaqaanaa, waa la gumeeyey buu yidhi, laakiin waa isbaraynaynaa buu yidhi. Muuse iyo Habar Awal iyo inta ka timid Xarshin buu yidhi, wuuna isbaray, waxyiina wuu tusay. Soo waxa garataba koonfurra waa garaadkeedii weeyaan. Nin kasta oo dhaqan Soomaaliyeed oo wanaaga ka talinaya annaga waa aabbahayo, waana garaadkayagi, waana iisinkayagi. Duubku waa xushmad gooniyay leeyihin. In baraha bulshada laga cambaareeyo, laga xagxagta ma fiicna. Dadka intaas soo qorqorayana dib bay isugu noqon doonaan insha Allah haddii hadalkeena maqlaan, dib ha isugu noqdaan. Dhaqanka aflagaado ma geeyaan. Dhaqanku waa dhaqan Soomaaliyeed. Nin kasta oo dhaqan in loo hogaansamo waa xaq weeyaan. Madaxweynuhu waxaa ka adag dhaqamada ka adag garaadku. Madaxweynaha xataa asaga garaad buu yahay. Xasan Sheekh garaad buu yahay, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Maya, maya, walaashay Farxiyo, ninkan waa ulul amri, waa ulul amri la doortay oo aabihiis ay ulul amri ahaayeen. Ninka Ayuub la yiraahdo, Yacquub la yiraahdo, ee maanta afka ku taagaya, maxay kula tahay inuu sameeyo?
Yaaquub Siyaad walaala waa ilmo xaaraan, waa ilmo furuq bilaadan, yacni qof xalaala oo damiir leh. Aniga isin Daarood, isin Hawiye, isin Isaaq, aniga hadda kula hadlay naag Dhulbahantaa ahay, laakiin isin kasta oo qabiil kasta sheegta hadduu dhaho aamus fariisa halkaa, waa inaan hadalkiisa yeelnaa, waana mid Ilaahay lagu waajibiyey, because ayagaa noo hayo sadaradii bay hayaan. Duub dhinac kastuu yahay, qabiil kastuu yahay, waa duubka. Idinku waxaad tirahdaa reer Koonfur duub baad tirahdaa, annaga isimada iyada idinku xaggiina duuba bay ka yihiin. Duubku anigu ay qabsan karaa, wax la iga haystana wuu ii soo qaadi karaa, wax iga maqanna wuu ii keeni karaa, wax aan haystana wuu iga qaadi karaa. Marka waa aad baan uga xumaa in loo gafo duubabka ama isimada ama dhaqamada odayaasha.
Dee qofka macnaha qofka u gafaya waa qof aan xalaal ku dhalanin waayo, oo weliba isa dhahaya maanta adeerkay baa tahay, waxaa tahay duubkaygii baa tahay, waxaa tahay ninka la yidhaahdo ugaaskaygii baa tahay, waxaa tahay garaadkaygii weliba leh oo afka kusoo celinayo.
Waa qof aan in yar waxba aan jirin, waa qof aan waxba jirin aboowe.
I mean that person maskaxdiisu ma fadhido, qof cabsan waayo.
Garaadka ha nimanka kacsanoo hadda qaylinayana saan u jeedo waa nimanka Abgaal oo boorka isku qaranaya, waana nimankii shalay inay shir qabsadeen lahaa walaxaan xanjafihaynaa, walaxaan yeelahaynaa, aryaha magaaladii waana laga soo badbatay, aryaha walaxaan noo muuqmuuqda.
Sax.